Kalfadhigii 71aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen ku-xigeenka Madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan, ayaa lagaga dooday qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, abaaraha soo food saaray goobo ka mid ah dalka iyo arrimo kale. Ugu horeyn, Golaha Wasiirada Somalilan ayaa waxay fadhigani maanta ku lafagureen in la xoojiyo amniga wakhtiga doorashada isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana loo qorsheeyey in 31-ka bisha shanaad 2021 ay dalka ka qabsoomaan. Waxaa kaloo golahu isla qaatay sida uu dhigayo shuruucda dalka, warbaahinta dowladda oo ah hanti qaran ay dhex u noqotay xisbiyada qaranka, lana sii dardargeliyo wada shaqayntii hore u dhexaysay xisbiyada qaranka iyo warbaahinta dowladdu maamusho. Waxaa kaloo golahu go'aamiyey in guddiga abaaruhu dib u howlgasho, xubno xaqiiqa raadin ahna loo diro goobaha abaaruhu ka jiraan ee loo baahan yahay biyo dhaamiska, raashin qaybin, islamarkaana ay soo saarto guddidu baaqiyo qayladhaan ah si loo bilaabo gurmadka muwaadiniinta tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Goluhu isagoo ka duulaya baahida soo noqnoqotay ee la xidhiidha biyo yaraanta wakhtiyada qaar, waxay isla meel dhigeen in xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay sanadaha soo socda xoogga saarto qodista biyo xidhanno waaweyn si looga faa'iidaysto wakhtiyada abaaraha iyo biyo yaraanta. Ugu dambeyn, waxa uu goluhu isku raacay in si buuxda loo soo celiyo wacyigelintii ka hortagga xanuunka COVID-19 oo wakhtigan dunida kusoo labakacleeyey, lagama maarmaana ay tahay in bulshada lagu baraarujiyo khatarta uu leeyahay xanuunkani si loogu diyaargaroobo. Waxaana xusid mudan in guddida abaaraha oo hore ay bulshada Somalilan cabasho uga muujisay iyadoo aan sameynin wax xisaab celin oo la xidhiidha lacagihii abaaraha ee wakhtigii hore loo ururiyey.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.